Fadlan la wadaaga asxaabtiina, usii share gareeya. Aad baan idin salaamayaa. Qaabkee ku dhacay dilkii gabadha yarta ahayd? Waa kaa qaaday. Dilkii gabadha yarta ahayd oo Caaisha Ilyaas, qaabkee ku dhacay? Horta Gaalkacyo ma lahan ciidan wareega, ciidan roonda ma lahan. Sidii magaalooyinka kale ay ciidan roonda uleeyihin, Gaalkacyo ma lahan. Habeen barkii baa lagu qafaalanayaa, maalin cadey baa lagu cayrsanayaa, ma garateen? Caaisha hooyadeed baa waxay u dirtay hilib u dirtay gabadha. Gobar reer Gaalkacyo oo deegaana weeye. Gaalkacyo ma meel laysku kufsado oo laysku fuulo oo ciyaalka yararkaa lagu kufsado oo maaragtay intii lasoo dhaafay waalidiintii, odayaashii intii lasoo dhaafay iyo habrihii intii lasoo dhaafay baa ciyaalkii yararka ahaa loo yimid. Aad baan kaaga qaaday, waan kaa qaaday, aad baan salaamayaa. Lasii wadaaga. Dumarkana baaq baan u durayaa. Dumarku waa inay hubka sida loo dagaalamo waa inay bartaan. Dumarku maxay u baran laayihiin? Meesha waa Soomaaliya, jail abuse baa ka dhacaya, rape baa ka dhacaya, kufsi baa ka dhacaya. Dumarku waa inay bartaan sida loo dagaalamo. Dumarku waa inay bartaan. Rag ma joogaan meesha, rag idinma joogaane. Dumarku sida loo dagaalamo waa inaa barataan. Iska dhiciya kan guriga kula jooga. Dumaru baa naa kufsanaya, idinku idin kufsanaya, gabdhihi yarara kufsanaya. Hilib bay u dirtay hooyadeed Caaisha. Hilib markay u dirtay, ciyaal cabtooy ah oo jiri ah oo Gaalkacyo gaarisa ugu wareega, gawaaridan yararka oo noohada. Aad baan kuu salaamay Uwaas, aad baan kuu salaamay Shiina Cabdeeq, Uwaas guud, aad baan kuu salaamayaa Shiina Cabdeeq. Ciyaal jiri ah oo Gaalkacyo gawaarida saa ugu wareega oo jiri ah oo loo taag waayey baa gabadhii yartahayd dafay. Gabadhii yartahayd dafay, gaari bay ku riteen. Hilib baa loo doonay, sida hooyadeed Saynab aad ka maqlayseen. Hilib bay u dirtay. Hilib markay u dirtay, gaari baa meesha soo istaagay. Gawaaridan yararkaa oo la yidhaahdo, maxaa ii sheegay, la yidhaahdo heeganta oo taxi. Waxay ahaayeen sideed wiil bay ahaayeen. Afar baanu haynaa, Galxamur baanu ku haynaa. Reer Gaalkacyoodow, idhegaysta. Galxamur baa afar caawa lagu hayaa, afar hadda just yatistiiba hadda Galxamur baa lagu qabtay afar ka mid ah. Caaisha raggii kufsaday ee dilay, intay kufsadeen bay dileen. Fayl baa la dhahay. Reer Puntland waxay dhahaan fayl. Fayl baa la saaray. Ii banee waraa, anaa kaa horreynaya, anaa kaa horreynaya. Ayagaa isku dhaawacay, waanu haynaa. Waxaa isku ayaa laftirkooga isdhaawacay. Anaa kaa horeynaya oo kufsanaya oo kaa horgelaya oo gabadha siilkeeda anaa guska gelinaya iyo anaa gelin baa la isku qabsaday. Fayl baa la dhahaa, fayl. Waxay ahaayeen sideed, saasaa laisu daba taagnaa. Fayl baa loo galay. Goortii faylkii laga dhammaystayna gabadhii waa la dilay. Toorey iyo xabad aan dhicin, xabadaha sirdoonka gobolka Mudug BSsta, xabadaha aan dhicin shaqartooda maqan baa shan xabo madaxa lagaga dhuftay. Wejigiina waa laga bedelay, ilkaha laga daadiyey, naasaan xabad baa lagala dhacay, meel kastana toorey baa laga geliyey. Waa la soo qaaday, gaari Noohaa baa lagu soo qaaday, gaari Noohaa baa lagu soo qaaday. Waraa reer Gaalkacyoodu, Gaalkacyo xiniyaa been iyo faaq iyo tuugnimo iyo baastarnimo Leelkasay ma jeerteen. Wax aan baastarnimo ahayn ma hayaan. Wax aan baastarnimo ma jeerteen iyo Leelkasay, waxaan baastarnimo ahayn ma hayaan. Gaalkacaysaan way warlaami baan dhisaynaa, dabaq baa la taag, yaa loo dhisayaa? Soo kuwan dadkii loo dhisay jail abuse uu ku dhacayo, reebarku soo kuwan ku dhacaya maaha. War intay feel ka galeen oy gabadhii ilkaha ka daadiyeen, ilkaha intay ka daadiyeen. War rag baa gabar kufsado, gabadhii fayooba waxay tiraahdaa oo timaado oo tiraahdaa waa la kufsaday, maaragtay ishe waa kaasaa. Weligee ma arag rag intay gabar fayl ka galeen, fayl intay gabar fayl ka galeen noloshaydii, oo intay ilkaha ka daadiyeen xabadii BSta ay wadatay gobolka Mudug, laamaha sirdoonka xabadii BSta ay wateen baa xabad looga dhuftay. Niman gaari kaxaysanaya oo habeen madow Gaalkacyo gaari ku soconaya oo intuu qof nool qaato, intuu soo kufsado, uu soo celiyo, uu intuu meeshiisii keeno gurigooga hortiisa, Soomaaliya kama dhicin. Reer Gaalkacyoodu, gun yahay guntu dhashay. Afar ka mida Galxamur baan ku haynaa. Midna waxaa la yidhi cadduun buu u cararay. Timir iyo waxaan ka daba qaadanay haddaanu nahay saraakiisha beesha Majeerteen iyo Leelkase, timir iyo biyo cad baan ka daba qaadanay. Ilaa ee maanta waanu ordayn. Afar ka mida Galxamar baan ku haynaa. Nasa ma ihi haddii barxadda Gaalkacyo intii surwaalka laga siiyo gus dabada laga gelin, nasa ma ihi.
Nasab dhiman baan ahay baan ku uri, nasab miye ya. War gabadhaa yartaabaa baa intuu rakufsaday, intuu fayl saareen oo ilkii laga daaday. Allo yaa xusuusta? Markaa waxay dhahaysay, walaalayaalow, maana wiil walaalkiinoo walaashiinoo kale maydaan ahayn? Maxay ii dilaysaan? Maxay i kufsanaysaan? Markaasaa isku qelinay soo magi. Meeshan Gaalkacyo la yidhaahdana horta maamul system wax Gaalkacayo u dhisan ma jiraan, laama amni maba jiro, wa maba jiro. Waroondaa jirta, fiirday, budget baa jira. Taliyaha qaybtu waa xayraan, waaba tuugba. Ma maqlaysa? Ma arkayseen? Horta waaba qof bahdila, asaga gargaar u baahanba. Taliyaha qaybta gobolka Mudug gargaar buu u baahan yahay, asaga laftirkiisa nutrition u baahan, in la quudiyo u baahanba ninka taliyaha qaybta leeyahay. Duqa magaaladu waa asna kaba daranba, kan gobolka kaba daran. Meeshuu system ma leh. Dumarku hay subeeyaan Gaalkacyo jooga. Rag xun hadday jiraan, waxaa jira wiilal aa dhasheen xiniyaha laga daba sido baa jira, oo annagoo kale abaa jira. Kuwa aa dhasheen oo annagoo kale abaa jira oo xiniyaha laga daba wado. Kuwii kale dhasheen oo kuwa idin kufsanaya, oo kuwa idin kufsanaya, soo maa? Okay, ishubeeya, qoriga qaata, maamul waxbaa ka sugina ninna weligii nin hala hadlinaba. Hadda isku soo baxa deg deg. Waa inaad hubkiina, qoriga adeerkaa, gabadha Gaalkacyo joogta, qoriga adeerkaa xad, kan walaalkaa soo xad, xabad ku dhufa ninkaa aragto. Iska dhiciya ragga, ragga iska dhiciya, ragga waa in la iska dhiciya. Maxay tahay gabar baa fayl laga galay niyo fayl? Waxa weye reer Puntland wuxuu fayl war ay bane war waa la isku dilay. Ka war hadda afar baanu hayn, afar wiil baanu hayn, afar wiil Galxamur baan ku qabanay, waa la isku dilay, ayaga dhexdooda isku dilay oo isku dhaawacay. Anaa kaa horeyn, anaa kaa horeyn. Subxaan Allah. Oo haddana intii la soo qaaday oo maaragtay ii sheegay, raalli ahaada, bakti qurasada dhufays baan ku jiraaye, underground halkaasaan dhufays kaga jiraano. Intay fayl ku galeen bay waxay dhaheen, ii bane, anaa iska horeynay. War waxaan, war habrihii baa la dilay, habri aqoon-yahanadii baa la dilay, habrihii baa la laayay. Wax walba waa laga soo gudbay. Ah, Cabdiruraad baan ku salaamaya. Wax walba waa laga soo gudbay. War waxaa loo soo gubtay, waxaa loo soo bambiino, bambiino ciyaalka yararkaa oo bambiinadii baa loo soo macnaa. Horta kaale, ciyaalkan cabtoyda oo jareerta ah oo waxa weeye ii sheegay jiridaa jiridaa oo habeenkii gawaarida noohada, gawaarida noohada iyo la wareegaya, maxaa ii sheegay, heeganta heegan iyo noohay la wareegaan. Wallaahi bilaahi tallah, intay qaad miiro kasoo dhorgaan bay habeenkii wareegaan oo saa u wareegaan oo Gaalkacyo magaalooyinka saa u wareegaan. Hadba naagtii socotay kufsanayaan. Nin baa mobile laga qaada. Maaha dadkii mobilada ciyaalka yararkaa oo iskuullada ah mobilada qaada maaha, waa dadki waaweyn oo garka oo nimanka waaweyn oo 50 jirada ah weyn. Gabadha yartaa ciyaal yaroo mobile ka qaada hadday kufsan lahaayeen, ayadoo nool bay imaan lahayd, soo mogid? War niman waaweyn oo cumaamado wato oo tuugo oo cabtoy oo waxaa kufsaday gabadha, qoryo aakayaal bay wataan. Maalinta gaaraa lagu qaatay gabadha, gaaraa lagu qaatay. Maxayna ka qaldan? Waxaas wax la aqbalaya maaha. Afar qof baanu haynaa, Galxamur baanu ku haynaa, ciid baan ku qabanay. Mid kalena wuxuu cararay Cadduun buu cararay, waan ku daba joognaa. Ciidanka xaqudirirka iyo dhallinyarada gobolka Mudug baan hawshaas qabtay. Timir iyo waxaan iyo baradho maanaan qaadan, kareem maanaan qaadan. Isla markiiba timir iyo waxaan ka daba qaadanay, biyaan ka daba qaadanay deg deg. Isla markiiba afar baanu haynaa caawa, afar. Haddii barxadda Gaalkacyo intaan soo istaajiyo surwaalkay kastuma intaan ka siibo gus dabada ka gelin waayo. War ma fahanteen? Waa fahanteen baan u malanaya reer Gaalkacyado. Gaalkacyo meel quruntay weeye, meel quruntay weeye. Dadka lagu laynaya, odayaasha lagu laynaya, gabdhaha yararkaa lagu laynaya. War gabdhihiibaa, habrihiibaa la dhameeyey, waxaa la dhameeyey aqoon-yahankiibaa la dhameeyey, culimmadaa la dhameeyey. Gabar yaroo Galdowa lagu dhufsaday meel loo macna. Odayaasha waxaan uga digayaa, fariin baan u diraa, fariin adag gaarsiiya. Odayaasha waxaan uga digayaa kiiskaa dhacay in aysan oday dhaqameed intuu soo galo gabadhaa yartaa oo maskiinta ah, gabdho kaleba intii la kufsaday saasoo kale loo kufsaday baa xeer dhaqameedii waxaa loo diray. Waxaan uga digayaa odayaasha dhaqanka isku sheegaya iyo nabadoonada warlordka, waxaan uga digayaa inay farageliyaan. Cadaalad anigu yaan ka sugina, horta ka sugmayno cadaalad cid Ilaahay ahayn, cadaalad ka sugmayno. Laakiin Waanu qabsanaynaa, waanu intaan soo qabanno baanu fuulaynaa, gus baanu la dhacaynaa. Wallaahi bila nasameey taliyo bakti guru sameeyey baan ku yiri. Afar baanu haynaa, afartan caawa Galxamur bay joogaan. War Gaalkacyo meel dhumatay weeye, meel hoogtoo ba'day weeye. Waxa wey tayada kaleeto, nimanka waxaa maalgeliyey gabadha yartaa kaxaystay hay-adihii xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dumarka iyo xuquuqda bini'aadanka. Gaalkacyo ma joogaan, waa laga cayriyey. 4 bilood ka hor baa laga cayriyey, ma joogo wallahi. Sanad ka hor baa laga cayriyey iyo 8 bilood ka hor meelahaas ma joogaanba. Ayagaa soo maalgeliyey oo gaariga usoo kireeyey, niman cabtooya ku dalbay oo yidhi gabar uun qabsada Gaalkacyo, gaariga kaxaysta, lacag baa la siiyey dhalinyarada. Hay-adaha ajnabiga oo meesha jooga baa ku dalbaday oo ku fangareeyey. Markaan la xiriiray dhalinyarada Gaalkacyo iyo dad aqoon-yahanada Gaalkacyo jooga, waa ii sheegeen waxaan wax ka dambeeya hay-adaha ka dambeeya oo hay-adahaasaa ka dambeeya. Gabdhaha maanta Gaalkacyo ka hadlaaya ama ka mudaharaadaya ama qaylinaya, annagaa ka jawaabayna, jawaab cad baanu ka bixinaynaa. Waxaanu aragnaa fal wuxuushnimo, fulaynimo, inuu gubeednimo oo qarxiska tuuraan u aragnaa, qarxiska tuur ambad oo isku kaaya qarxiyeen, annaga isku kaaya qarxinaya. Ka war isku kaaya qarxiya. Afar baanu haynaa, waxa weeye sideedii kale midna xaggu cadduun buu cararay, laba kalena waa la la'yahay, mid kalena waxaa lagu tuumayaa inuu Buuhoodle xaggaa iyo maaragtay isha Nugaal Godan iyo xaggaa inuu maray. Waan ku daba jirnaa, waan ku daba jirnaa, waanu soo qabanaynaa. Gaalkacyo, reer Gaalkacyadow, nasab ma tihiin, gun baa tihiin gundhashay. Intaa ka soo gudubteen odayaashii, aqoon-yahanadii iyo Majeerteen iyo Leelkasow aye gabadhii Galdoog lagu kufsanayay oo laga dumay mee. Isbuuc ka hor gabar baa lagu kufsay Gaalkacyo, ma la socotaan? Xaggee lagu qabtay? Qardhaa lagu qabtay, Qardhaa lagu qabtay. Saddex wiil baa gabar kufsaday, xabad bay lugta uga dhufteen, tooreyna way kala daayeen, gusna way kala daaleen, way carareen. Qardhaa lagu hayaa, wallahi Qardhaa lagu hayaa. Saddex weeye, afar bay hayaa, mid kalena waa la laayahay. Waxaas waxa la aqbalaya maaha, waxaan aqbalayna ma ah. Anoo ka hadlaya, anoo ah afhayeenka Puntland, afhayeenka beesha Daarood, afhayeenka Puntland anoo ah, waxaanu aqbalayna maaha falkaas xusnaa. Horta tacsi ha soo dirana, tacsi qofka soo dira waa inuu gubeed dhalay oo wicila wicil weeye. Reer Gaalkacyow, tacsi baan diraynaa, inaa lawala raajicuun. 15 sanaa tacsi ku jirtaan. Tacsi anagu ma dirno, waan ka jawaabnaa, anagu waan ka jawaabnaa. Waxaanu anagu aanu qabanayno barqacad baanu ka jawaabayna. Waraa kaale, maalin caddeey waa 7dii 8dii subaxnima gabar gaari lagu kaxaystay, 4tii subaxnimana guriga hortooda meyl la keenay oo gaari ah. War meesha ciidan ma lihidin miyaa, reer Gaalkacyo? Ciidan horta, ciidan roonda ah. War hub idinkuma yara. War cabdibilayaasha meeye? Aaway cabdibilayaasha meeye? Hub idinkuma yara, dhalinyaro waa haysataan. Maa 10, 15 tiknikaa idinku filan oo roonda oo habeenkii magaalada wareegta, jiira kuweedii jidka Cabdullaahi Yuusuf iyo Xerada iyo Xerasiina iyo Cadale iyo Garsoor saa u wareega. Ma weydeen oo bajkooda aad siisaan? Ma weydeen? Maamul ma haysataan? Duq magaalo ma haysataan? Taliya qaybeed, taliya qaybeedku, taliyaha qaybta waa Cabdi Ciise, waa asagaa gargaar u baahanba, waaba nafba, waa tacbaan, gaari jeestaraba ku socdaabaa la yidhi oo horay ka duunsan. Waa taliyihii qaybta gobolka Mudug, maaha taliya saldhig. Waa suu egyana, waa aragteen, asagaba gargaar u baahan. Waxaanu maqalnay saaka naloo sheeg waa taliyihii qaybta gobolka Mudug. Ma seexdeen? Haddii taliyaha qaybta gobolka Mudug laga magacaabi lahaa, gabadha hilibka doonaysa waan raaci lahaa, tan soo kaadinaysana waan raaci lahaa, indhahayga saasoo casaan oo ahaan lahayn. Taliyaha qaybta gobolka Mudug haddaan ahaan lahaa, ma seexdeenba, ma seexdeen. Afar wiil, afar gaarina magaaladan kusii dayn lahaa. Waraa gaariga xilli dambe soconayo, joog, xagee u socotaa? Isbaar, maxaa tihiin? Afar dhalinyaro oo gaari saaran, deg deg isbaara, hubka dhiga, soo baxa, saldhigaa laydin geyna. Xilliga maxaa idin socodsiiyey? Ma liif kala daala, kaxaysta, saldhiga geeya. Haye, waa koortag wey, waa koortag. Ma dhaceen gabadha yartaa lama kufsadeen macnaha. Waa taliya qaybta waa seexanaya, duqi magaalo way hurdaan. Waa ma jiro, ma jiro meeshan nidaamka ma jiro. Dumarku waa inay ishubeeyaan, qoryaha qaata oo waxa wey iska celiya, iska celiya ragga, iska dhiciya niyo, iska dhiciya. Adduun waxaan joognaa hadda anagu meeshaan ku noolnahay, dumarka lama taabto, ma eegi kartid, xataa saa uma fiirin kartid. Idinkiina gabdhihii baa la kufsanaya, haddana waa child abuse, under age baa la kufsanaya oo gabdhihii yararkaa oo abuse la abuse garanaya. Oo ruuxaas waa la aqbali karaa ma ah. Reer Gaalkacyodow, reer Gaalkacyood baan, reer Mudug baan. Maxaa ku tahay reer Mudug? Inuu gubeed yow, inuu gubeed ku dhalay, maxaa ku tahay reer Mudug? Maxaa ku tahay? Waxaa ku tahay malahan. Reer Mudug baa, Mudug baa kasoo, Mudug baa, reer Mudug baa. Maxaa reer Mudug ku tahay? Gabdhihii yararkaa oo dumarkii baa la kufsanayaa. Maxaa reer Mudug ku tahay? Maxaa tahay aduu? Maxaa gabdhaha loo dilinayaa? Maxaa gabdhaha loo kufsanayaa?
Xarfa TV, madaxda Xarfa TV, saraakiisha Xarfa TV, anigoo ku hadlaya magaca beesha Daaro Taleebakti Qurunsadaa, waxa aan leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay isxoreeya. Waraa Afgooye waxa ka dhacay, Afgooye maanta waxa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay. Lix dumaraa lagu dilay Afgooye, xasuuq waa janasay. War gabdhihii maxay tahay? Ma habeen walba waxaa la dilayaa gabdhaha la dilayaa Soomaaliya, gabdhaha la dilaya, dumarkii baa la laynayaa. War dumarku farxad bay u baahan yihiin in loo qosliyo, kasbo u sheekee maaha, laakiin inaad dishid, inaad kufsatid maaha. Waxaas wax la aqbali kara iyo waxaan aqbalaynaa ma aha. Hadda Afgooye, Shabeelle Hoose wax ka dhacay waa arkayseen, lix dumara isku meel lagu dilay. Lix dumara waa genocide, waa xasuuq weeye. Waxaan aqbalayna ma aha annagu, waxaan aqbalayna ma aha. Gabar yar baa gurigooda hortooda laga afduubtay, meydkeedii iyadoo la kufsaday, ilkaha laga daadiyo, naasaana tooriya xabada laga dhacaa lasoo dhigay. Maxay tahay waxaas? Waa tears, ilin waay. Wax la aqbali kara maaha. Ma aqbalaysaan marka Soomaaliya idinku? Ma aqbalaysaan reer Gaalkacyodow? Horta idinku, horta reer Gaalkacyo fashil waa fashilantihiin. Gabdhaha reer Gaalkacyo waa inay isdifaacaan, waa inay isdifaacaan. Gabdhaha reer Gaalkacyo waa inay isdifaacdaan, qoryaha waa inay qaadataan. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska dhiciya ragga niyo, iska dhiciya. Intay idin guursadaan bay idin furayaan,